Dhulbaantihii hore Habar Jeclo isdilayeen maaha. Daarood baa isu soo urursaday. Maanta xukuumadda Somaliland awoodeeda adaweeda 32-ka sannadood jirtay dagaalkay ku guul daraysatay. Habar Jeclaan dowladda cidna guul ka gaari mayso. Marna qaranka kama baqina. Maantana waxay maraysaa 0 0 0 0. Maanta qof kastoo Burco hurdaa inuu ama Caynaba inuu isla arma lagaa dhex toosa oo cabsi uu ku noolaado. Dhaqaalihii waddanka waad og tahay, suxufiin. Waxa weeye ciidankii Gooja Cadde iyo Maraaga iyo Boolaha Xargegan markii lasoo jebiyey ee talaxumada Muuse Biixi iyo adeerka inanka Kaahin lagu soo jebiyey, waxay bilaabeen beelihii inay hubkii u dhiibaan, rasaastii u dhiibaan, inay dagaalabeeleed ay abaabulaan. Dagaalkaana waxaa dabada ka wada madaxweynaha.
Annagu ma caddayn karno warkaasi in madaxtooyada laga abaabulayo. Warkaas aduu kugu kooban yahay, Ugaas. Haddii aan su-aal ku weydiiyo.
Dhiigga Dhulbaanta waynaga xaaraan. Dhulbaantana waxaa leeyahay dhiigga Habar Jeclo waynaga xaaraan. Dalkiiyo dadkii waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Bixi wuu baabi'iyey oo waxaweeye albaabadu u laabay, wuu qaawiyey. Anigu qaranka waxaan u bixiyey qaawan, iyaguna huwan baa la yidhaah. Waxaan leeyahay qarankan qaawan aan u bixiyey haysaasile madaxweyne Muuse Biixi Cabdi anigaa doortay. Weliba saddex jeer baan ku rido, laba sharci darraa baan ugu riday oo waxaan anigu keenay cadaalad darro. Cadaalad darradii baa igu qaraxday.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oon la yeelan doono Ugaas Axmed Saleebaan Shide oo loo garan ogyahay Ugaas Mahiigaan. Waxaan ka waraysan doonnaa dagaalkii maanta ka dhacay bariga Somaliland. Ugaas, waan kaaga mahad celinayaa wakhtigaa qaaliga ah. Bal maanta dagaal ayaa dhacay, maxaad kala socotay xaaladdii maanta ee ka taagnayd gobollada bariga Somaliland?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, suxufi Shaafici. Waxa weeye dagaalka waa la socdo. Beesha dagaalamaysa dagaal ku jira waa beesheedii. Dagaalka meesha liyaa Boqordarkayn ayaa ka dhacay. Dagaalkaa muddo waa la ishor fadhiyo. Dagaal horaa dhacay oo dhimashiyo dhaawacba yeeshay. Dagaalkaa meesha waxaa riday ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin baabriyaaba halkaa dab ka waday ee kasoo jeeda beeshan anu ka tirsan oo adeer rumaya ah. Beryahaba wuxuu lahaa dagaalka hala galo. Aakhirkii adigu saaka salaadii waxay ku waabaraysteen ciidankii Dhulbaantay halkaa deganaa, afarta koonay ka soo galeen. Waxa weeye ciidankii Gooja Cadde iyo Maraaga iyo Boolaha Xargegan markii lasoo jebiyey ee talaxumada Muuse Biixi iyo adeerka inanka Kaahin lagu soo jebiyey, waxay bilaabeen beelihii inay hubkii u dhiibaan, rasaastii u dhiibaan, inay dagaalabeeleed ay abaabulaan. Dagaalkaana waxaa dabada ka wada madaxweynaha taladiisa dhammaatay Muuse Biixi Cabdi iyo adeerka Maxamed Kaahin oo Habar Jeclo loo soo fuulay. Waad moodaa inuu yahay hormuud in lagu hagaayo, la yidhina Habar Jeclo dhulkoo degtoo dhan soo gub. Dalkii iyo dadkiina wuu ku fashilmay. Wasiirka arrimaha guduhu amnigii dalku ku fashilmay, taladii waddanku ku fashilmay. Madaxweyne Muuse Biixina wuu ku fashilmay dalkii iyo dadka.
Waayahay Ugaas, maxaad ku caddaynaysaa in iminka eedeyn ku culus baad jeedisay oo wasiirka dhammaayay ee amniga ee dalka ayaad leedahay dagaalka isagaa wada? Maxaad ku caddaynaysaa ama ma suurtagalba in wasiirka amniga loo xilsaaray inuu dagaalka qayb ka yahay?
Waxaan ku caddaynayaa 2 bilood, 3 bilood buu fadhiyey Caynaba. Cid kastoo la kulanta anigu
Arrimaha dalka ee taagan buu u fadhiyey. Arrimaha dalka iyo xasilinta nabad, xaaladihii halkaa ka taagnaa buu dee u fadhiyey wasiirku. Ee annagu ma hayno wararka sheegaya inuu wasiirku isagu abaabulay xaaladda taagan.
Adduunka maanta la joogo gogol baa lagu wada fadhiya. Ninka Maraykan jooga, Ingiriiska jooga, Jarmal jooga iyo ninka Burco jooga iyo ninka Hargeysa iyo Muqdisho jooga gogol bay ku wada fadhiyaan, waa la iska warayaa. Ma garatay?
Waay.
Waxaan aad iyo aad ula socdaa, si dhow ula socdaa adeerkay Maxamed Kaahin oo jifi hoose aanu nahayo, Kaahin Axmed iyo Shide Axmedna kala dhalay. Wuxuu ka wado gobolada bariga Somaliland.
Waay.
Wuxuu ka wadaa dagaal dambe sidii loogu soo qaadi lahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Wuxuu ka wadaa inuu ciidamadii ka dhigo ciidamadii ka jiri jiray Soomaaliya, macawisleyda la oran jiray, oo ilaa Coodanle ilaa Sanaag inuu hub yar saas u qaybiyey. Waxaan ogahay in Muuse Abukor reerka la yahay iyo Cumar diideen inaan annaga dagaalkan laga daageli mayno, reerkaa waan wada deganahay, jaar baanu nahay, ee ka diideen in reerka la yahaa Maxamed Abukor oo Habar Jeclo ka mid ihi faashadeen, faalkoodiina malaa u soo saaray inay guulaysanayaan. Sidaana dagaalka ay weerarka ku qaadeen. Weerarka horena reerka.
Ilaahayna ogyahay, dadkuna ogyihiin, Ilaahayna ogyahay, dadkuna ogyahay. Adeerka Maxamed Kaahin siduu u dhashay, maruu dagaalkii Soofaloolka rido, maruu dagaalkii Faqashta rido ee Xabashida usoo kaxaystay.
Ugaas, haddii aan Ugaas, in yar.
dowladii Soomaaliya. Maruu waxaweye weligii intuu noolaaba dagaal buu ku jiray, qabqable dagaal buu ahaa adeerkay.
Waayahay ugaas, su-aal haddii aan ku weydiiyo, eedeymo culus baad u jeedisay xukuumadda iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha. Bal waxaan ku weydiin doonaa maanta dagaalka dhacay dhinaca Somaliland amba dadka deegaanka halkaasi waxay ku eedeynayaan dadka degan gobolka Sool inay dagaalka soo qaadeen. Bal maxaad ka leedahay warka?
Dagaalka Habar Jeclaa qaaday, waxaana ku cadaynaya inay Habar Jeclaa qaaday. Boqoldharkeen waxaa joogay Dhulbahantaa joogay, inama Habar Jeclo anigu hebel iyo hebel aanu garanaya Boqoldharkeen isku soo sawirayno.
Waay.
Markaa maxaa geeyey Boqoldharkeen haddana iyagu qaadin dagaalka?
Waayahay, maanta bal khasaare kala duwan baa dhacay, gaadiid baa la kala qabsaday. Maxaad ka leedahay khasaaraha dhacay? Waa maxay fariintaad u dirayso dhinacyada maanta dagaalamay?
Waxaan fariintan u diraya waxa weeye mid odaynimo, mid guurtinimo, mid dhaqan baan u diraya. Waxaan leeyahay maanta dalkeennii barwaaqiyo bashasu ku jiraa, roob baa daay. Dagaalka Muuse Biixi iyo madaxweyne Muuse Biixi iyo adeerka Maxamed Kaahin ku guul daraysteen Gooj Cadiyo iyo Maraaga, yaan loo soo rarin Maskax Buqle iyo Qorilugud. Waxaan leeyahay beelaha walaalaha ee ilaa 60kii wada deganaa Hargeysa, waxa weye dagaalkaa diida, waxaa ku wada noolaataan daris wanaag, waxa weeye walaalnimo, miiska wada hadalkana la isugu yimaado. Intii dhibaatada hore tacsiyada ee labada dhinacba waa dad Soomaaliyeed. Waxa weeye Allah u naxariistee baan leeyahay. Dagaalkaana waxa gardarrada wada dagaalka qaaday beeshan anu ka soo jeedo Habar Jeclaa.
Waayo, marka maanta bal hadda eedeymo kalena waxaad u jeedinaysaa beesha aad ugaaska u ahayd ee beriga Burco. Maxaa kugu dhaliyey intii aad ka hadli lahayd dejinta xiisadda inaad maanta eedeymo dusha uga soo uga turto beelaha dega dhinacaasi iyo weliba xukuumadda?
Waxa weeye waxa igu dhaliyey in badan baan la hadlay, mobilka WhatsAppkaan kala hadlay, Facebookaan kala hadlay, meel kasta waan kala hadlay. Waxay saaran yihiin faras indhala dagaal. Dhulbahante iyo Habar Jecle weligood bay isdilayeen. Dagaalka weligood meelay ku kala guulaysteen lama arag. Maanta Dhulbahanta dhulbaantihii hore Habar Jecle isdilayeen maaha. Daarood baa isu soo urursaday, Musqubadhaqkeen Daarood baa jooga, Guumays Daarood baa jooga. Maanta xukuumadda Somaliland awoodeeda adogeeda 32-ka sannadood jirtay dagaalkay ku guuldaraysatay. Habar Jeclaan dowladda cidna guul ka gaari mayso. Markii guuldaradii Gooja Cadde dhacday, waxay noqotay beelaha meesha jooga in dab lagu shido. Dabkaana waxaa wada adeerka Maxamed Kaahin iyo madaxweynaha qaranka mudan Muuse Biixi Cabdi. Dadkaygaana waxaan leeyahay war idin jecelahay, dagaalkaa wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dagaalkaa ha la joojiyo, miiska wadahadalkaa la isugu yimaado. Maxaabiistii maqreedna waa la isdhaafsanayaa. Maantana roobkaa dahay, barwaaqiyo bashash iyo abaaro badan bayna soo maray. Abaaraha roobkaa ha lagu mahadnaqo, Ilaahay ha loo mahad celiyo. Dhiigga Dhulbaanta waynaga xaaraan, Dhulbaantana waxa leeyahay dhiigga Habar Jecla waa idinka xaaraan. Mar kasta nabad baa ku baaqaya iyo walaalnimo iyo wadajir. Dhulbaantana inan iyo abtigiiyo inan iyo wiilkii baanuna.
Waayahay.
Maanta dagaalka laga soo abaabulaya madaxtooyada Hargeysa, maanta ubadkayga iyo ubadkayga iyo ciyaalkayga iyo dumarkayga inay ku dhintaan ma doonayno.
Annagu ma caddayn karno warkaasi in madaxtooyada laga abaabulayo. Warkaasi aduu kugu kooban yahay ugaas. Haddii aan su-aal ku weydiiyo, dhowaan Soomaaliya waxay maamul u aqoonsatay Laascaanood. Maxaad adigu warkaa kala socotaa amba see u aragtaa?
Baanu ahay warkaa waana la socdaa si dhow. Nimankaasi 8 bilood, 9 bilood baa madaafiici lala dhacayay. Qasanta ka dhacday baa ka dhacday Laascaanood, ciyaalkii baa lagu laayay, masaajidadii baa la duqeeyey, waxa weeye goobii caafimaadka la duqeeyey. 8 bilood baa madaafiic lala dhaxayo, dadkaa la xasuuqay. Waxaanay u dagaalamayeen midnimo iyo wadajir iyo Soomaalinimo. Markay calankii la yimaadeenna waa la aqoonsaday, waxaana loo aqoonsaday in hay'adahoo dhan ay tagaan, wasiiradoo dhan ay tagaan, waxa weeye ay ka noqoto maamul ka mida Soomaaliya. Waan soo dhaweynaya, waanu wada degannahay, dowladdaa waanu wada dhisanaynaa, waa midaan wada leenahay. Sidaan waxa weeye iminka bay u joogaan Hargeysa guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada Cali Koore, wasiirada kale Dhulbaante ayaanu tanna ka mid noqon doonaa. Waxaan leeyahay waa Dhulbaante xoog kuma iman, xabadda kuma iman, xeelad.
iyo sasabashu ku yimi markii horeba. Waa imankana xabadda iyo qoriga hala dhigo, Dhulbaanta wanaag iyo wadahadal lagu wada hadlo, maamulka Khaatumo. Inaguba waxaynu diidnay Siyaad Barre oo la dagaalanay, waynu ka guulaysanay. Dowladda Somaliland baynu dhisanay, qayb bay Dhulbaanta ka ahaayeen. Waxaa loo dhiibay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dad mida, dowlad mida, waddan barwaaqaa, heese maxaa loo shidaayo, marna qaranka ha u biqina. Maantana waxay maraysaa 0 0 0 0. Maanta qof kastoo Burco hurdayru ama Caynaba inuu shaar ma lagaa dhex toosa oo cabsi uu ku noolaado. Dhaqaalihii waddanka waad og tahay, suxufiyiin, dantii guud la iibinayo, dantii guud Burco, Hargeysa oo raba meel kasta in la xaraashayo. Dhaqaale ahaan baa loo dhintay, siyaasaantii dibaddaa loo dhintay, tii Muqdishoa dhibatay, dalkiiyo dadkii. Waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Bixi wuu baabi'iyey oo waxaweeye albaabadu u laabay, wuu qaawiyey. Anigu qaranka waxaan u bixiyey qaawan, iyaguna huwan baa la yidhaah. Waxaan leeyahay qarankan qaawan aan u bixiyey haysaasile madaxweyne Muuse Biixi Cabdi anigaa doortay, weliba saddex jeer baan ku rido, laba sharci darraa baan ugu riday oo waxaan anigu keenay cadaalad darro. Cadaalad darradii baa igu qaraxday. Waxaan codeeyey, kombyuutar buu ahaayo, saddex jeer baan codeeyey. Ninaan walaalaho dhintay baan ku codeeyey, anigoo jecel Kulmiye iyo madaxweynaha markaa soo baxayo oo aanan aqoon u lahayn, Siilaanyo noo keenay iyo ina Kaahin. Marna anigoo ciidana, ciidan baan haya ayaan codeeyey, marna anigoo shacabaan codeeyey. Saddexdaa jeer baan codeeyey. Waana cadaalad darradii aanu samaynay iyo dulmigaanu samaynay ayaan farteedii dhexda ka qarino. Markuu saaxilkii ugu soo baxay wuxuu yidhi fartiina dhexda ka qaniini doontaa. Marka waxaan leeyahay waa dulmigii annagu aanu ku dooranay Muuse Biixi, dulmigii dadkiisii buu dulmigii kula kacay, dadkiisii buu qaar xidhxidhay, qaar laayay. Sidaad u ogtahay mooyaane, mudaaraadkii Hargeysa ka dhacay sideed baa ku dhintay dhallinyaro ah, qaar baa xaniyaa laga garaaco, xaniyaa laga saaray, dumar baa beerka laad lagala dhacay. Ilaa iminka saldhigga dhexe Hargeysa dadka waa lasoo xidhaano, waa lagu jirjiraa. Waxaasoo dhanna waxa sameeya waa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne iscasil, iscasil, iscasil baan ku leeyahay madaxweyne, saasaa kuu sharaf roo.
Waayahay ugaas, waxaad ii sheegtay in markii madaxweynaha la dooranayay adigu aad saddex jeer u codaysay oo magaranaysaa laba gooro bilaa sharciga adigu aad Muuse u raacisay. Maxaa ku muuqday waaga? Waxaad maanta adigu aad saluugsan tahay een waaga kuu muuqan maxay ahayn?
Waxay ahaayeen ina Kaahin oo berigaa nin wanaagsan ahaa oo adeerkay ahaa oo Shida Axmed iyo Kaahin Axmedna la kala dhalay. Anigu Muuse Biixi ma aqoon, ina Kaahin baa nala soo galay. Waa talabaad, madaxweynaha qaranka oo ah Axmed Siilaanyo noogu qabtay shir madaxtooyada Burco. Habar Jeclo cuqaasheedii, waxgaradkeedii oo dhan buu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi maanta dalkiiyo dadkii waxaa ku amanaya Muuse Biixi oo nin dalkiiyo dalkan usoo halgamay ah, go'aan leh, waxa weeye dhaqaalaha kor u qaadaya, horumarka kor u qaadaya. Waxa hawshaa la geliyey, jacaylka la geliyey, dulmigaa la geliyey waa waxa weeye Siilaayo iyo ina Kaahin. Iyagana aakhira Ilaahay kala xisaabtami doonaa.
Markaa bal maanta waxaad ka mid tahay bahda dhaqanka ee Somaliland een haddan Hargeysa ku sugnayn. Waa maxay fariinta gaarka ood ugu dirayso bal xukuumadda Somaliland oo aad sheegtay inaad qeyb ka ahay dadkii doortay?
Horta xukuumadda anigu qaybna waan ka ah, wasaaradda arrimaha gudahana waan joogay. Markaa ciidan baan security-ga oo dhan baan haystay arrimaha gudaha.
Way.
Xog badan oo aanay hayn dowladdu ayaan hayaa oo arrimaha guduhu waa xogta meesha keliya xogta Somalilandba ku soo dhacdo.
Xogtaasi waa xog dowladeed. De mar haddii aad meesha ka shaqayn jirtay inaad baahiso ma qurux badnaa, laakiin tala ahaan maxaad maanta u jeedinaysaa?
Maba sheegaya, laakiin waxaan sheegayaa inaan xog badan hayo. Xogtaa badanna marka Maxamed Kaahin Kulmiye isu soo taago xogtaa sii daynaya, laakiin imika xogaa sii daynaya aanay jirin. Waxaan ugu baaqayaa oo keliya maanta madaxweynaha qaranka iyo waxa weeye xukuumaddiisa inay iscasilaan, inay kursiga baneeyaan, doorasho xaloo xalaala qabtaan, dagaal dambana aanay qaadin. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ee jiidda hore wada degan, walaalnimo, midnimo, wadajir ha lagu ilaaliyo. Maanta saacad gudaheed baa guushu raacday qolada Daarood ama huwanta. Maanta Ilaahay guusha bixiyana waa nool iyo waa jooga oo waa jira, Ilaahay ma dhinto. Maanta hub inooma soo kordhin oo ciidan inooma soo kordhin oo dowlado kale inama soo caawin. Intii baanu iyaguna way kasii badan yihiin bo China hub siiyey. Marka waxaan leeyahay war walaalnimo iyo wadajir iyo Dhulbaante ha la xodxoto.
Dagaalkaa la qaadayo oog laga abaabulayo ee laga maskax burqaan iyo Habar Jeclo dabada laga riixayo hala joojiyo. Nabad baan ku baaqayaa, Dhulbaantana nabad baan ku baaqayaa, Habar Jeclona nabad baan ku baaqayaa. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay, intii talaxumadaada ku dhimatay ee ku baabaday ee ku ogtay ee ku ogto, maanta 2000 oo inan ayaa Gooja Cadda ku dhintay, ilaa 5000 oo inan oo ku dhaawacmay. Maanta guri kasta geeri baa taalla, guri kasta dhibaataa taalla, guri kasta baahi baa taalla oo shaqa la'aan baa taalla. Waa arkaysanoo inan Guyardega isku soo daldeshay Hargeysa, inan kaloo Burco isku soo daldeshay, qaar ubadkoodii gubo kibriid ku qabtay markay waxay cunaan siiyeen, waxay cunaan u waayeen. Waxaan leeyahay dalkiiyo dadku maanta, madaxweyne, dagaal uma baahna, doorashu u baahan yahay. Doorasho xoro xalaala qabo, dalka doorasho u dhaqaaji, dhaqaalaha ururso, dagaalkaa jooji. Habar Jeclona waxaan leeyahay, Habar Jecloy, Muuse waa kaa. Habar Jecloy, ina Kaahin adeerkay waa kaa. Ina Kaahin anigu adeer rumayo, Kaahin Axmed iyo Shida Axmed baan kala dhalay. Hadduu cid wax u qabanaya, Guuleed Maxamed Kaahin oo uu dhalay oo maridiisiiba wax u qaban lahaa. Anigu adeer rumayahayba waxii qaban lahaa. Habar Jecloy, waxba idiin qaban maayo. Tashada baan leeyahay, Habar Jeclo, tashada Habar Jeclo ee dagaalkaa joojiya.
Bal fariintaada u dambaysa ee guud ahaan shacabka reer Somaliland aad u diraysaa maxay tahay, shacabka reer Somaliland?
Shacabka reer Somaliland waa jecela. Ilaa maalintaa gaashaan qaaday Somaliland waan u soo shaqeeyey, dhiiggayga iyo dhexaankaygana usoo shubay. Nabad baan la doonayaa, horumar baan la doonayaa, midni baan la doonaya. Sool iyo Sanaagii Caani way maqneed markii Daahir Riyaale haystay, way maqneed, way maqneed intii ka horreysay. Waxa weeye intaaba dalku barwaaqo iyo bashbash iyo gobonimo ku jiray. Maantana waxaan leeyahay ciidankaasi ooga joogo maskax meesha le maskax muqlana laga soo raro ciidanka, dhulka Habar Jecla ha la keeno, nabadgelyo ha laga wada shaqeeyo, horumar ha laga wada shaqeeyo, shidaalkeena Saraar laga soo saaraya ha la soo saaro, dagaalka gebi ahaanba ha la joojo, dalku doorasho xor xalaala ha u dhaqaaqaban leh.
Waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii dhanka khadka aanu kula yeelanay Ugaas Axmed Saleebaan Shide oo loo garan ogyahay Ugaas Mahiigaan. Ugaas, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo.
Allah idin sharfo, aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan ahay wariye ka howlgala magaalada Hargeysa. Sharaf iyo karaama Alla korkaaga ha ka yeelo. Farxad ayay ii tahay inaad ka mid noqoto dadka uu soo gaadhay muuqaalkani. Magacaygu waa Shaafici Cabdi Maxamed oo loo garoon ogyahay Shaafici Shaaciye. Waxaan ka howlgalaa mid ka mid ah hay'adaha warbaahineed ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa. Halkaad hadda iga daawanaysaa waa page-kan ku leeyahay Facebook ee Shaafici Shaaciye. Waxaan ku soo gudbiyaa warbixinno xiise leh oo xaqiiqo ah, warar dheeli tiran oon dhinacna ka rarnayn, barnaamijyo iyo sheekooyin ku yaabgeliya. Ka mid noqo asxaabta ku xidhan page-ka, taabo like, follow iyo sidoo kale share. Soo dhowow.